نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة.
Waxaa laga yaabaa inaad aaminsan tahay in marka aad dhammayso marxaladda waxbarashada iskuulka inaad ka nasan doonto qorista mawaadiic qurxoon. Taasi way dhici kartaa, balse waxaad gudaha u gelaysaa caalam ka ballaaran wax qorista, oo waxaa ku hor yaalla qorista maqaalaadka, warbixinnada, kuwa shirarka iyo wixii la mid ah ee ku saabsan noocyada kala duwan ee qoraallada. Balse marka hore waxaa muhiim ah inaan ogaanno waa maxay taqriir, imise nuuc ayuu u kala baxaa, maxayse yihiin tallaabooyinka la qaadaya markii wax la qorayo. Warbixinteenna maanta ayaan ku soo gudbin doonnaa inshaa Allah. Taqriirku asal ahaan waa dukumiinti gaaban oo toosan oo had iyo jeer loo qoro ujeeddo gaar ah ama mid xadidan. Waxa uuna inta badan taqriirku diiradda saaraa falanqaynta xaalad ama mushkilad gaar ah, laguna soo gudbiyo dardaaranno si loo qaado go'aanno heer mustaqbal ah. Waxaana loo yaqaanaa warqadda xaqiiqada. Sidaasi darteed waa inay noqotaa mid cad oo nidaamsan. Nuucyada taqaariirta. Ma jirta jaangooyn caalami ah oo lagu xadiday noocyada taqaariirta, balse anwaacda soo socda waa kuwa loogu adeegsiga badan yahay, islamarkaana kaa saaciidaysa inaad barato taqaariirta iyo adeegsigooda. Taqaariir rasmi ah iyo kuwo aan rasmi ahayn, taqaariir dhaadheer iyo kuwo gaaggaaban, taqaariir warbaahineed iyo kuwo falanqaymo, taqaariir tala soo jeedin ah, taqaariir guud iyo kuwo jaanibi ah, taqaariir arrimaha gudaha ama dibadda ah, taqaariir bilo ah iyo taqaariir shaqo. Taqaariirta rasmiga ah iyo kuwa aan rasmiga ahayn waa kuwa aadka loo nidaamiyo, islamarkaana u baahan in qaab wanaagsan loo diyaariyo. Waxay kaloo u baahan yihiin tafaasiil dheeraad ah, loona qoro siiqa cad, lagana suuliyo waxyaabaha majhuulka keeni kara sida magacuyaallada. Amaa taqaariirta aan rasmiga ahayn waa farriimo gaaggaaban oo ku qoran luuqad iska dabiici ah, islamarkaana loo adeegsada si maalinla ah. Taqaariirta dhaadheer iyo kuwa gaaggaaban. Waxaa laga yaabaa in lagu jahawareero qaabka loo kala sooci karo labada nuuc. Haddii uu taqriirku hal bog ka kooban yahay, shaki la'aan waa mid gaaban. 20 bog hadduu yahayna waa mid dheer. Laakiin goorme ayuu taqriirku gaabani noqdaa mid dheer? Way adag tahay in taqaariirta lagu kala saaro dhirirkooda, balse waxaad maskaxda ku haysaa in mar weliba oo uu taqriirku dheeraado ay ka dhigan tahay mar weliba uu xagga rasmi ahaan u bato. Taqaariirta warbaahineed iyo kuwa falanqaymaha. Taqaariirta warbaahineed sida kuwa sannadlaha ama dhaqaalaha ku saabsan waxay u baahan yihiin macluumaad muhiim ah oo cad, islamarkaana ay soo gudbiyaan qayb ka mid ah sharikadaha ama mu'asasaadka, una gudbiyaan faracyadooda kale. Amaa taqaariirta falanqaymaha waxa ay ugu horreyn ujeeddadoodu tahay inay daraaseeyaan dhibaato gaar ah iyo in la isku dayo sidii xal loogu heli lahaa dhibaatadaas. Taqaariir tala soo jeedin ah waa nuuc ka mida warbixinnada diiradda saaraya xalinta dhibaato gaar ah. Badi hay-adaha dawliga ah ayaana baahiyahooda marka ay soo gudbiyaan waxa ay adeegsadaan ciwaanka codsiga tala soo jeedinta, taasoo sharikadaha kala duwan ay ku soo jeediyaan warbixinnadooda, iyagoo sharaxaya sida ay u xallin karaan waxna uga qaban karaan dhibaatada taagan. Taqaariir guud ama kuwo jaanibi ah. Nuucaani waa midka ay adeegsata hal mu'asaso oo kale, waana mid ka imaanaya gudaha mu'asasada, kaasoo ay soo gudbinayaan maamulka kuna socda shaqaalaha, amaba ay soo jeedinayaan shaqaalaha oo ku socda maamulka. Taqriirkaasi ayaana lagu magacaabaa mid guud. Amaa taqriirka ay isweydaarsadaan qayb ka mida shaqaalaha sharikadda ama qaybo kala duwan oo sharikadda ka mid ah balse isku shaqo ah, waxaa lagu magacaabaa taqaariir jaanibi ah. Taqaariirta arrimaha gudaha ama dibadda. Taqriirka gudaha waa mid ku dhammaanaya gudaha sharikadda ama mu'asasada, balse taqaariirta khaarijiga ama dibadda ah waa kuwa isaga kala gudbaya sharikaad kala duwan oo adduunka ku kala firirsan, sida warbixinnada sannadlaha ah ama kuwa ku saabsan dhaqaalaha sharikaadka. Taqaariirta billaha ah waxa ay ku soo baxaan ballamo jadwalaysan oo nidaamsan, kuwaas oo ay diridoodu ku dhammaystirmayso inay shaqaaluhu u diraan maamulayaashooda, waxayna inta badan u adeegtaa korjoogtaynta maamulka. Waxaana arrinkaani uu gacan ka geysanayaa, iyadoo la adeegsanaya aaladda kombiyuutarka, in taqaariirta billaha ah ay noqdaan kuwo midaysan. Taqaariirta shaqada waxa uu ka kooban yahay taqaariir kala duwan oo la isku geeyey, taas oo magacu samaynteeda laga qaadanayo yoolka aasaasiga ah ee ka dambeeya. Tusaale, taqaariirta dhaqaalaha, kuwa suuqgeynta iyo xisaabaadka. Haddaba sidee loo qoraa taqriirka ama warbixinta?
Hadda waxa aad isweydiinaysaa, maadaama aad soo baratay dhammaan noocyada kala duwan ee taqaariirta, sidee loo qoraa taqriir ama warbixin? Waxaa suuragal ah inaad iminka ka fakaraysa kala duwanaanshaha taqaariirta, tusaale kuwa dhaqaalaha ama tala soo jeedinta. Inkastoo qaababkooda iyo adeegsigooduba kala duwan yihiin, haddana habqorista warbixinta iyo tallaabooyinka aasaasiga ah ee diyaarinteeda waa isku mid. Waxa ayna quseeyaan dhammaan noocyada waxqorista oo ay ka mid yihiin kuwan soo socda. Go'aaminta masaadirta. Si loo jaangooyo taqriirka, waa inaad akhrisaa horudhaca taqriirka iyo macluumaadka kale ee dheeriga ah ee ku saabsan qaab qoraalkiisa. Intaasi kadibna waa inaad ka fakartaa hadafka taqriirka adigoo isweydiinaya su'aalahan soo socda. Muxuu diiradda saarayaa taqriirka? Maxaan uga baahannahay warbixinta? Goormee u baahan karnaa taqriirka iyo macluumaadka ku dhex jira? Cidda uu ku wajahan yahay iyo jamhuurka lala doonaya inay akhriyaan warbixintaas. Markii aad su'aalahaasi jawaabo u hesho, aadna ururiso macluumaadka horudhaca u ah warbixintaada, waxaad helaysaa qorshe guud oo ku saabsan waxa looga baahan yahay inuu taqriirkaasi shamliyo. Inaad xadiddo hab qoraalkaaga. Tani waxa ay kaa saacidaysaa qorshaynta macluumaadka iyo sida loo qoro warbixinta ku habboon. Si ay taasi kuugu suura gashana, waa inaad ka jawaabtaa weydiimahan. Maxay yihiin macluumaadka aad u baahan tahay si aad taqriirka u qorto? Ma u baahan tahay inaad qoraallo dheeri ah u samayso ka hor inta aadan bilaabin warbixinta? Maqaalaadka iyo dukumentiyada aad u baahan tahay. Inaad u baahan tahay la xidhiidhidda maktabadaha ama jihooyin mucayan ah si aad u dhammayso taqriirka. In taqriirkaagu u baahan yahay la kulanka shakhsiyaad gaar ah. Inaad ku qasban tahay diiwaangelinta xog gaar ah. Isla markii aad jawaab u hesho su'aalahan, waxa ay ka dhigan tahay inaad jeexday waddadii ay waajibka ahayd inaad qaaddo iyo tallaabooyinkii loo baahnaa si aad taqriir u qorto. Helidda macluumaadka lagama maarmaanka u ah taqriirkaaga. Si aad taasi uga midho dhaliso, waxa ay kaaga baahan tahay inaad akhriso maraajicda iyo masaadirta kala duwan, islamarkaana aad kulamo la yeelato dadka qaar iyo wixii la mid ah. Tani ayaana ka mida waxyaabaha loo baahan yahay inaad ku dadaasho, taasoo munaasab ku ah warbixinta. Xadididda qaabdhismeedka guud ee warbixinta. Tusaale, nooca ay tahay warbixinta, mid cilmiyeysan, mid shaybaar, mid shaqo iyo wixii la mid ah. Heerka rasmiga ah ee warbixinta iyo dhirirkeeda. Waa inaad ku dadaasho in qayb weliba oo ka mida warbixinta ay lahaato ciwaan guud iyo canaawiin kale oo ka faracma, taas oo bixinaysa faham xeel dheer. Inay kuu diyaarsan yihiin nuqullada warbixintaada, taasi oo hadhow kaa saacidi karta inaad taqriirka jamciso, islamarkaana uu noqdo mid uu qofku fahmi karo macluumaadka ay diiradda saarayso warbixinta. Falanqaynta macluumaadkii aad heshay iyo inaad u samayso gunaanad. Gebagabada waa halka laga taxliiliyo macluumaadka aad soo heshay ama aad soo tarjumtay. Si ay taasi kuugu suuro gasho, waa inaad si taxadar leh u akhrisaa wax kasta oo aad soo heshay, kadibna isweydiisaa waxa ay yihiin macluumaadka aad soo heshay, ahmiyadda iyo qiimaha ay leeyihiin, iyo waxyaabaha ay kuugu kaalmaynayaan macluumaadkaas. Soo gudbinta talooyinka. Talooyinku waa waxa aad aaminsan tahay inay xal u yihiin mushkiladda aad kaga hadlayso warbixinta, ama kuwo aad isleedahay waa in la fuliyaa mustaqbalka. Si ay kuugu fududaato inaad qorto talooyinka, waa inaad raacdaa hababkan. Dib u akhri waxa aad soo heshay iyo gebagabada aad qortay. Ka fakar waxa waajibka ku ah inuu sameeyo ama uu ka fogaado qofka ama jihada kaa codsaday inaad qorto warbixinta. Hubi in talooyinkaagu ay yihiin kuwo wax ku ool ah oo ku salaysan gebagabada. Ku dadaal in talooyinkaagu ay noqdaan kuwo faahfaahsan oo akhristaha fursad u siinaysa inuu ogaado waxa laga doonayo. Diyaarinta iyo koobidda taqriirka iyo canaawinta uu ka kooban yahay. Warbixinnada qaar waxay u baahan yihiin in loo sameeyo qodobo koobid ah ama canaawinta waxa ay ka kooban tahay warbixinta. Inkastoo labadan qaybood ay yimaadaan bilowga warbixinta, haddana ma awoodid inaad qorto ilaa aad ka dhammayso warbixinta, islamarkaana aad diyaariso habdhismeedkeeda iyo talooyinkeeda. Qorista liiska maraajicda waa liis ay ku jiraan dhammaan masaadirta iyo maraajicda aad u adeegsatay qoraalka warbixintaada. Dib u eegis iyo hubin kama dambays ah waa tallaabada ugu dambaysa ee loo qaado wax weliba oo la qoro. Waa lama huraan inaad muraajacayso wixii aad qortay ka hor inta aadan bixin nuskhada kama dambaysta ah. Si aad taasi u hirgelisana, waa inaad ku dadaashaa tallaabooyinkan soo socda. In taqriirku uu waafaqo dhammaan wixii lagaa dalbaday. In dhammaan qaybaha aasaasiga ah ee taqriirka ay yihiin kuwo sugan oo si saxa u qoran. In macluumaadka ku jira warbixinta ay yihiin kuwo saxan oo aan wax dulduleello ah lahayn. In qadiyadda aasaasiga ah ee aad soo gudbinayso ay noqoto mid macno samaynayso. Macluumaadka aad soo gudbinaysana ay noqdaan kuwo taageeraya gunaanadka iyo talooyinka ku xusan dhammaadka warbixinta. In dhammaan erayada, calaamadaha iyo waxyaabaha la soo gaabiyey ay noqdaan kuwo ku cad oo lagu sharaxay warbixinta. In dhammaan erayada u baahan tafaasiisha dheeraadka ah ay noqdaan kuwo lambaraysan oo ay qaybaha hoose ku qornaato sharaxaadda ku habboon.
In isku xidhka guud ee taqriirku uu noqdo mid saxan oo ay ku jiraan nambaraynta ciwaanada muhiimka ah iyo ciwaan hoosaadyada. In la akhrin karo luuqadda uu taqriirku ku qoran yahay naxwo ahaan iyo higgaad ahaan intaba. Sidaas ayuu taqriirkaagu ku noqonayaa mid diyaarsan oo aad gudbin karto. Waxaadna mararka qaar u baahan tahay inaad meel dhigato horraan taqriir aad diyaarisay ka hor inta aadan ku qancin taqriirka kama dambaysta ah. Sidaan soo aragnay, qoritaanka taqaariirta ma ahan howl adag oo mustaxiil ah. Waxayna la mid tahay howlaha akadeemika ee kaaga baahan qorsheyn iyo diyaargarow ka hor inta aadan bilaabin. Mar kasta oo aad adeegsato qorshe munaasab ahna, waxa ay howsha qoritaanku noqonaysaa mid fudud.
العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم أستاذ كم ربى أجيال وعلم، ونهوض الأمة مرهون بالعلم فهيا نتعلم، ونهوض الأمة مرهون بالعلم فهيا نتعلم، بالعلم فهيا نتعلم.